Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Xisbullahi oo caawa ku hanjabtay inay duqaymo sawaariikha ku qaadi doonto magaalooyinka Israa'iil haddii la weeraro xaafadaha koonfureed ee magaalada Bayruut oo ay ku xooggan yihiin Shiicada taageersan ururkaasi. Trump oo sheegay in wadaxaajoodyada ay kula jiraan Iiraan ay socdaan, inkastoo Tehraan ay horay u sheegtay inay hakisay wadahadalladaasi sababo la xiriira weerarada iyo xadgudubyada rasaas joojinta ee Maraykanka iyo Israa'iil. Maraykanka oo hanjabaad kale oo culus u diray dowladda Cumaan oo xiriir wanaagsan la leh Iiraan. Haddaba maxay tahay hanjabaadani? Xog ayaan idinkaga haynaa. Xiriirka Imaaraadka iyo Israa'iil oo xoogaysanaya. Askari dacwad looga furay waddanka Hindiya sababo la xiriira dagaalka Israa'iil ay ka wada Marinka Gaza oo uu ka soo qayb qaatay. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay dowladda Sweden ayaa qaaday tillaabo ay kaga mamnuucayso carruurta ka yar 15 sano isticmaalka baraha bulshada ee internetka. Waxaa xoogaysanaya xiriirka Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta u dhexeeya. Imaaraadku dhowr sano ka hor ayuu ku biiray heshiiska loo yaqaan Abraham oo Maraykanku garhayeen uu ka ahaa, gaar ahaan muddaxileedkii hore ee madaxweyne Donald Trump. Dhinaca kale, warbaahinta Maraykanka iyo tan Israa'iil ayaa waxay sheegtay in gudaha waddanka Imaaraadka Carabta la geeyey nidaamyada difaaca ee Israa'iil iyo weliba ciidamo Israa'iiliyiin ah intii lagu jiray dagaalkii Bariga Dhexe ka dhacay bishii Februarina soo bilowday. Hadda xiriirkaasi waxaa laleeyahay waa uu sii kobcaya. Haddaba aynu eegno warbixin amuurtan la xiriirta oo saacadihii ugu dambeeyey soo baxay. Mas-uul sare oo Israa'iili ah ayaa sheegay in dagaalka ka socda Bariga Dhexe uu sii xoojinayo xiriirka u dhexeeya Israa'iil iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo labada dhinac ay kordhinayaan iskaashiga amniga, ganacsiga iyo maalgashiga. Mas-uulkan oo la hadlay wakaaladda wararka AFP ee Faransiiska laga leeyahay ayaa sheegay in laba wafdi oo Israa'iiliin ah toddobaadka soo socda ay booqan doonaan dalka Imaaraadka Carabta. Mid ka mid ah wafdiyada ka socda Israa'iil ayaa waxa uu ka socdaa wasaaradda gaadiidka, waxaana mas-uuliyiinta Imaaraadka ay la yeelan doonaan kulamo looga hadlayo mashaariic marino ganacsi oo isku xiri doona Hindiya, Bariga Dhexe iyo Yurub. Booqashooyinkan ayaa noqonaya kuwii ugu horreeyey ee rasmi ah oo tan iyo markii dagaalka uu qarxay 28-kii bishii February halkaasi ay ku tagaan mas-uuliyiinta Israa'iil, xilligaas oo Maraykanka iyo Israa'iil ay weerareen Iiraan, taasi oo dhalisay jawaab celin Iiraan ay ku beegsatay waddamada Khaliijka ee martigeliya saldhigyada ciidamada Maraykanka. Toddobaadyo ayay socdeen duqeymahaasi oo loo adeegsaday gantaallo iyo diyaaradaha droniska, waxaana arrintaasi ay ku riixday Imaaraadka inuu qaato mowqif adag, waa si hadalka loo dhigaya, oo amni, taasi oo sare u qaaday wada shaqaynta u dhaxaysa Imaaraadka iyo Israa'iil. Waxaan aragnaa fursad weyn oo lagu sii xoojin karo xiriirka suuqan. Waxaan u aragnaa mid muhiim ah, waxaana jira meelo badan oo iskaashi laga samayn karo, ayuu yidhi sarkaalku. Wuxuu intaa ku daray in iskaashiga labada dhinac aanu ku koobnaan doonin dhinaca militariga oo keliya, balse uu gaari doono ganacsiga, gaadiidka iyo maalgashiga. Mas-uulkan ma xaqiijin wararka sheegaya in Israa'iil ay u dirtay Imaaraadka Carabta nidaamyada difaaca ee loo yaqaan Iron Dome, iyadoo warar soo baxay ay sheegayaan in qalabkaasi la geeyey Imaaraadka Carabta. Sidoo kale kama uusan hadlin warbixinno sheegaya weeraro wada jir ah oo ka dhan ah Iiraan oo Israa'iil iyo Imaaraadku ay qaadeen. Wuxuu sheegay in Israa'iil Imaaraadka ay garab istaagtay xilli adag, taasi oo sare u qaaday kalsoonida labada dhinac. Arrintaa markaa faahfaahin badan lagama hayo, laakiin waddadan la doonayo inay isku xirto Hindiya, Bariga Dhexe iyo Yurub ayaa isha si gaara loogu hayaa. Laakiin waxaa la isweydiinayaa.
Sacuudiga bacdama uu u dhexeeyo Imaaraadka iyo Israa'iil, sida laga yeelaya? Waxaa dhici karta, khubaradu leedahay, Israa'iil inay hordhigayso Imaaraadka marinkan Hormuus oo dhibaatadu ay ka jirto, aynu samayno wadiiqo kale oo looga bixi karo arrintan. Laakiin waxaa laleeyahay waxa caqabad ku ah Sacuudiga oo gebi ahaanba diidan la macaamilka Israa'iil, kuna xiraya in la helo dowlad Falastiiniya. Xitaa markii uu soo jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in wadamada Khaliijka iyo sidoo kale Bakistan iyo Turkiga ay ku soo biiraan heshiiska loogu yeero Abraham, Sacuudiga wuxuu ku xiray sharuud ah dowlad Falastiiniya in la helo, inta ka horeysana aysan jiri doonin wax xiriir ah oo ay la samaysanayaan Israa'iil. Marka arrintaas ayay la xiriirtaa. Sacuudiga ma Maraykanka gacanta muruujin doona oo ku qasbi doona inuu aqbalo dhabahan la doonayo in isku xiro Hindiya, Bariga Dhexe ee Yurub? Arrintan sidoo kale waxaa loogu talagalay in lagula loolamo qorshaha Iiraan iyo Shiinuhu ay qaybta ka yihiin ee la doonayo in lagu dhiso waddada xariirta ah. Sidoo kale iyana waxaa jirta waddo kale oo Turkigu uu garhayeen ka yahay oo la doonayo inay isku xirto waddamada Khaliijka, gaar ahaan Sacuudiga, Siiriya, Turkiga iyo Ciraaq, oo markaasina Yurub gelaysa. Waddooyinka ganacsiga marka waxay noqonayaan waxyaabaha ugu waaweyn ama colaadaha dhalin doona ama tartanka dhalin doona. Dad badan waxay leeyihiin sababta hadda Iiraan loo haystaa waa waddadan xariirta ah ee Shiinuhu uu dhisayo oo uu doonayo inuu kaga waaftoobo maraakiibta faraha badan ee Maraykanku u dhigtay marinadii badda, walow Maraykanka laftigiisii hadda lagu bayo keenay, oo haddii uusan ku guulaysan dagaalkan Iiraan suurtagal ay tahay markaa in cid walba ay isku taagto oo ay tijaabiso. Waa hagaag, waa inoo soo socotaa sheekada ku saabsan digninta culus ee Xisbullah caawa ka soo yeertay, laakiin askari Israa'iiliya oo Hindiya lagu baacsanayo oo dacwad lagu soo oogay, sheekadiisa aynu eegno. Arrintan waxay salka ku haysaa dagaalka Marayka Gaza. Hay-adda lagu magacaabo Hinda Rajab Foundation ee magaceeda loo soo gaabiyo HRF ayaa gudbisay dacwad degdeg ah oo ay u dirtay booliiska Hindiya, wasaaradda amuuraha gudaha iyo hay-adda sudcaalka ee dalkaasi, iyadoo dalbanaysa in la xiro muwaadin Israa'iili ah oo lagu magacaabo Eitan Gilboa, kaas oo hadda booqasho ku jooga gobolka Himachal Pradesh. Hay-adda oo fadhigeedii uu yahay waddanka Belgium ayaa waxay sheegtay inay diyaarisay warbixin baaritaan oo faahfaahsan, taasi oo sida ay sheegtay caddayn u ah in Gilboa oo ah askari ka mid ah ciidamada kaydka Israa'iil uu si toosa uga qayb qaatay burburinta xaafado iyo dhismayaal rayid oo ku yaala jiida Gaza. HRF waxay ku eedaysay Gilboa inuu ku lug lahaa falal ay ku tilmaamtay aargoosi iyo burburin nidaamsan oo ka dhana shacabka, kuwaasi oo sida ay sheegtay hay-addu noqon kara dembiye dagaal marka loo eego xeerarka caalamiga iyo heshiisyada Geneva. Hay-addu waxay sheegtay in Hindiya ay saxiixday heshiisyada Geneva, ayna waajib sharciga ku tahay inay baarto oo ay dacwad ku soo oogto dadka lagu tuhunsan yahay dembiyada culus ee dagaalka, iyadoo aan loo eegayn jinsiyadooda. Agaasimaha guud ee hay-adda HRF, Dayib Abujaxjax, ayaa sheegay in Gilboa aanu ahayn dalxiise caadi ah, balse uu yahay, waa sida hay-addu hadalka u dhigtay, eedaysane dembiye dagaal. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi oo ka soo baxay dowladda Hindiya ama Israa'iil oo ku saabsan codsigan. Gilboa sidoo kale si rasmi ah ugama jawaabin eedeymaha loo soo jeediyey hay-addan. Marka dabcan warbixinada kula socoteen, waxaa loogu magac daray gabar yar oo Falastiiniya oo bishii January 2024 ciidanka Israa'iil ay ku dileen Marinka Gaza. Waa gabadhii iyada iyo qoyskeeda oo saaran gaari kuna qaxayay ciidanka Israa'iil intay xabadeeyeen keligeed ay badbaaday, kadibna ay wacday kooxaha gurmadka degdega ah. Iyadoo la hadlaysa kooxihii gurmadka degdega ahaana, markaas iyada qudheedii rasaastii ay ku dhacday oo halkaa ay ku geeriyootay. Marka hay-adda marka waxaa la sameeyey gabadha iyadoo loo magacdarayo si loo raadiyo xuquuqdeedii iyo sidoo kale xuquuqda dadka Falastiiniyiinta ee Marinka Gaza dhibaatada loogu geystay. Marka meelo badan oo caalamka ka mid ah ayay dacwad ku oogtaa askarta Israa'iil, waxaana ay cuskataa qiraalka askarta laftigooda ay soo bandhigaan oo ah wixii baraha bulshada ay soo geliyeen, iyagoo gubaya guryo, iyagoo maxaabiis.
Si xun u jirdilaya, iyagoo dad shiciba si xun ula dhaqmaya iyo gaboodfaladaasi oo kale. Marka baraha bulshada markay soo dhigaan ayay aqoonsataa, dabagashaa askarigaas, ilaa meesha uu joogo ayay dabagelaysaa. Dhowr mar ayaa dacwado sidoo kale lagu soo ogay Norwayda oo kale, Talyaaniga, Brazil, Argentine, Czech Republic, inkastoo ilaa hadda aysan jirin cid dacwad lagu soo oogay rasmi ah. Way jiraan qaar su'aal la weydiiyey, laakiin ma jiraan askarta ilaa hadda kuwa loo xiray dacwadana ay gudbinayso hay-addan. Waxaana arrintan ay ku macnaynaysaa inay tahay laba wejelinimo oo dad badan oo dembiye galay, sida hay-addu ku doodayso, la xiray, laakiin askartan aan lagu soo oogin wax dacwada, waa sida hay-addu ay ku doodayso. Waa hagaag. Iminka waxaynu u gudbaynaa wararka la xiriira Xisbullah iyo Israa'iil, colaadda ka dhex aloosan. Ilaa iyo hadda waxaa taagan digniintii Israa'iil ay ahayd in ay burburin doonto oo ay weerari doonto xaafadaha Daahiya la yidhaahdo ee ku yaalla koonfurta magaalada Bayruut. Haddaba ururka Xisbullah ayaa wuxuu soo saaray digniin aad u culus oo la xiriirta haddii Israa'iil ay isku daydo in ay weerarto magaaladaasi Bayruut dhankeeda koonfureed. Guddoomiye ku-xigeenka golaha siyaasadda ee ururka Xisbullah, Maxamuud Kamati, ayaa sheegay in ururka Xisbullah aanu aqbali doonin wax heshiis xabad joojin oo qabyo ah oo lala galo Israa'iil, gaar ahaan qorshe dhigaya in Israa'iil ay joojiso duqeymaha xaafadda Daahiya ee koonfurta Bayruut ee caasimadda waddanka Lubnaan, halka ururka Xisbullah uu joojin doono weerarada ku hayo waqooyiga Israa'iil. Qoraal Kamati oo u diray wakaaladda wararka Faransiiska laga leeyahay ee AFP waxa uu ku sheegay in iska caabinta iyo labada dhinac ee qaran oo ula jeedo Xisbullah iyo dhaqdhaqaaqa Amal aysan marnaba aqbali doonin waxa uu ku tilmaamay isbarbardhigga Daahiya iyo deegaanada waqooyiga Israa'iil. Wuxuu sheegay in mowqifkooda uu cad yahay, islamarkaasna ay ku heshiiyeen guddoomiyaha baarlamaanka Lubnaan Nabiix Barri in la gaaro xabad joojin buuxda, dhammaystiran oo dhaba, iyadoo aan dib loogu noqon doonin xaaladii ka hor 2dii bishii Maaj. Kamati ayaa sidoo kale wuxuu uga digay Israa'iil in weerar kasta oo lagu qaado xaafadda Daahiya uu keeni karo jawaab aad u xooggan oo qoto dheer oo ay bixiyaan ciidamada Xisbullah. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa ku dhawaaqday waxay ugu yeertay xeer cusub, kaas oo dhigaya in haddii Xisbullah ay sii wado weerarada ay ku hayso waqooyiga Israa'iil, ciidanka Israa'iil markaa in ay beegsan doonaan xaafadaha koonfureed ee Bayruut oo ah saldhigga ugu weyn ee Xisbullah. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Israel Katz ayaa sheegay in isaga iyo ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu ay ciidamada kala shaqeeyeen dejinta istaraatiijiyad cusub, isagoo xusay in haddii magaalooyinka Israa'iil la weeraro ay qaadi doonaan tillaabooyin militari oo ka dhan ah qaybta la yidhaahdo Daahiya ee koonfurta magaalada Bayruut. Waa colaadda Xisbullah iyo Israa'iil. Khasaare kale oo militariga Israa'iil soo gaaray ayaa hadda lasoo warinaya. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in 8 askari oo ka mid ah ciidanka Israa'iil in lagu dhaawacay kadib markii diyaarad drones ah oo laga soo buuxshay waxyaabaha qarxa ay kula qarxday ama lagu weeraray ciidankan oo ku sugnaa koonfurta Lubnaan. Waxaana lagu soo warramayaa in askartan ay qayb ka ahaayeen ciidamada ka dagaalamaya koonfurta Lubnaan. Laba dhacdo oo kala duwan ayaa ciidanka lagula eegtay weerarkan, waxaana la sheegayaa in la weeraray gaari ay wateen ciidamadan, iyadoo dhacdadan ay ka dhacday bariga magaalada leerada Zuter oo dagaallo culus maanta ay ka dhaceen. Wararka qaarkood waxay sheegayaan in dhaawacyada askartu ay kala duwan tahay. Wargeyska Macrif ee ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu sheegayaa in ciidanka Israa'iil welwel weyn ay ka qabaan diyaaradahan droniska ee qaraxyada lagu soo xirayo. Si gaar ah waxaa la yidhi qaarkood waxaaba ku rakiban qoriga loo yaqaano RPG amaba baasasuukaha. Warkan waa war hadda soo dhacay. Wixii ku soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Waa hagaag. Iminka waxaynu u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka dhex aloosan Maraykanka iyo Iiraan. Inkastoo Iiraan si buuxda xalay ay ugu dhawaaqday inay hakisay wadaxaajoodyadii ay kula jirtay Maraykanka, haddana war weyn ayaa soo kordhay saacadii ugu dambeeyey. Waa Trump oo ka hadlaya arrintan. Haddaba aynu eegno warkan la xiriira hadalka ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka. Wuxuu xaqiijiyey caawa In wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ay si joogtaha u socdaan, isagoo beeniyey, waa sida dalka u dhigaya, wararka sheegaya in wadaxaajoodyadu ay hakad galeen maalmihii lasoo dhaafay. Trump waxa uu sheegay inaanu weli ogeyn halka ay wadahadallada ku dambayn doonaan, laakiin wuxuu xusay in Tehraan ay iminka ku jirto wadaxaajoodyada, wuxuuna yidhi wakhti ayay qaadan kartaa arrimahani. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay in toddobaadka soo socda la gaari karo heshiis horodhac ah oo lagu xoojinayo xabad joojinta gobolka iyo dib u furista marin biyoodka Hormuus. Ha yeeshee, wuxuu caddeeyey in heshiiska weli uu ku jiro marxalad gorgortan ah. Waraysi uu siiyey telefishinka ABC ayaa Trump waxa uu ku sheegay in heshiis nabadeed oo lala gala Iiraan uu ka qiimo badnaan doono guul military, inkastoo uu qiray in wadaxaajoojyadu ay yihiin kuwo aad iyo aad u adag. Dhowaan waxaan idiin soo gudbinay Maraykanka oo ku hanjabaya Cumaan haddii ay kala shaqayso Iiraan arrimaha la xiriira marinka Hormuus in uu qarxin doono, uu weerari doono Donald Trump. Weliba afkiisa wuxuu ku yidhi waa burburin doonaa Cumaan. Hadda caawa waxaa soo baxday digni kaloo ku socota Cumaan. Haddaba aynu eegno arrintan oo dhagaha imika loo taagayo. Dowladda Maraykanka ayaa cadaadis ku saaraysa Cumaan inay yarayso xiriirka ay la leedahay Iiraan ama ay wajahdo cunaqabatayn, sida uu qoray wargeyska The Wall Street Journal ee ka soo baxa Maraykanka oo soo xiganaya saraakiil Amerikaan ah iyo kuwo Carbeed. Warbixintu waxay sheegaysaa in Washington ay kordhisay cadaadiska ay saaraysa Masqad, iyadoo ka walaacsan mowqifka dhexdhexaadnimada ah ee Cumaan ay qaadatay xiisadda u dhaxaysa Washington iyo Tehraan. Sida laga soo xigtay ila wareedada Maraykanka ayaa Cumaan ku booriyey inay ka fogaato Iiraan oo ay la jaan qaado siyaasadda Washington ee gobolka. Warbixintu sidoo kale waxay sheegtay in mas-uuliyiin Maraykan ah ay ku hanjabeen cunaqabatayn haddii Cumaan ay taageerto qorshe kasta oo la xiriira lacagaha laga qaadayo maraakiibta ka gudbaysa marinka Hormuus oo Iiraan ay damacsan tahay lacag inay ka ururiso. Dowladda Cumaan dhankeeda waxay beenisay inay qorsheynayso inay la shaqayso Iiraan arrin kasta oo ku saabsan lacaga lagu soo rogo maraakiibta isticmaalaysa marinkaasi, iyadoo ku adkaysatay inay weli ka go'an tahay ilaalinta xasiloonida gobolka iyo xorriyadda isu socodka maraakiibta. Arrintaa markay soo baxday, sheekada ugu yaab badan waxay noqotay Maraykanku inuu leeyahay aniga ilas jir. Cumaan waa dowladda keliya ee Carbeed ee u hambaliyeysay hogaamiyaha sare ee Iiraan Mujtaba Khamenei markii la doortay, kana tacsiyeysay dilkii aabihiis Cali Khamenei. Cid kale oo ka hadashay ma jirto. Waa Carabta. Turkiga iyo Bakistan iyo way ka tacsiiyeen Cali Khamenei dilkiisa, laakiin Carabtu dibnahay xirteen. Dagaalka markii uu qarxay 28-kii February, wasiirka arrimaha dibadda Cumaan si toosoo Maraykanka wuxuu ugu yiri dagaalkan dagaalkaagi ma ahan, dagaalkan waa lagugu soo jiiday. Israa'iil buu ula jeedaa. Hadda Maraykankii waxay ka maraysaa joojiyay xiriirka la leedihiin Cumaan, haddii kale waa idin weerarayna ama cunaqabatayn baan idin saarayna. Cumaan weli kama jawaabin arrintan, laakiin waxaa la rumaysan yahay Cumaan inaysan waxaas kala jeclayn, inkastoo aysan dabcan lahayn awoodda Bakistan oo kale iyo waddamadan kale, laakiin ayada dhaqaale lama siiyo, Maraykanku dhaqaale lama siiyo. Waa arki doonaa wuxuu kusoo kordhay arrimahaas. Iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gebagabayn jirnay. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen. Muddooyinka ugu dambeeyey dhowr wadan oo reer Yurub ah ayaa waxay qaadeen tillaabooyin carruurta da'dooda ay ka yar tahay 15 ilaa iyo 16 sano looga mamnuucayo baraha bulshada isticmaalkooda. Iminka Sweden ayaa kusoo biirtay waddamadaasi. Haddaba warbaahinta waddanka Sweden ayaa waxay sheegaysaa in guddi dowladda waddankaasi ay u magacaawday inay kasoo tala bixiyaan arrintan ayaa waxay sheegeen in loo baahan yahay in laga dhigo 15 sano wixii ka yar carruurta in laga ilaaliyo khataraha internetka iyo saameynta taba baraha bulshada ku yeelan karaan caafimaadka maskaxda. Guddigu wuxuu sheegay in tillaabadan ay xoojinayso badbaadada carruurta, isla markaasna ay yareyn karto dhibaatooyinka sida cagajuglaynta internetka, balwadaha baraha bulshada iyo waxyaabaha aan ku habboonayn da'dooda. Sweden waxay ku biiraysaa dalal kale oo qaaday ama qorsheynaya tillaabooyin kuwan la mid ah. Australia ayaa noqotay dalkii ugu horreeyey ee ka mamnuuca isticmaalka internetka baraha bulshada carruurta.
16-ka sano ka yar, halka Faransiiska iyo Denmark ay iyaguna u dhaqaaqeen xeerar dhigaya xadidaadda da'da 15 sano. Sidoo kale Norway, Griiga, Spain iyo Slovenia ayaa iyaguna ka shaqaynaya sharciyo lagu xadidayo gelitaanka carruurta ee baraha bulshada. Talooyinka guddiga Sweden ayaa hadda sugaya in dowladdu ay dib eegis ku samayso ka hor inta aan loo bedelin qaanuun rasmi ah. Waa tahay, intaa ayaa kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.